Subax wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Saaki oo Isniin ah, qaybtan qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qaybka dowladda Soomaaliya oo amartay in lala socdo dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, xilli laga cabsi qabo in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya safar lama filaan ah inuu Hargeysa uu ku tago. Haddaba dowladda isha ku haysa dhaqdhaqaaqa iyo duulimaadyada garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, safar uu ku tagi lahaa Puntland ayaa lasoo warinaya inuu kansalay kadib markii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan, uu u dhaqaaqay jihada la xiriirta dhammaystirka arrimaha dastuurka. Dhinaca kale, gogashii uu fidiyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qarka u saaran inay fashilanto iyo Puntland oo la filayo inay qaadato mowqif kaloo cusub. Muxuu Fahad Yaasiin ka yiri toogashadii ka dhacday xerada Jenaraal Gordon? Yuusuf ku eedeeyey inay falkaasi ka dambeeyeen? Waa maxayse talooyinka uu soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya? Iyo saddex arrin oo ku saabsan toogashadii ka dhacday xeradaasi iyo saraakiil hor leh oo dhaawacyo culus soo gaaray oo ugu dambeyn u dhintay. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona. Subax wanaagsan, soo dhawaada mar kale. Nagu sabiro, qayb ka noqo saaxiibadeena ku xiran Facebookeena, si lamida YouTube-keena ayaa naga daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa il gaara ku haysa dhaqdhaqaaqa duulimaadyada garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Tani markii ay soo baxeen macluumaadyo sheegaya in Abiy Axmed uu qorsheynayo in socdaal uu ku tago magaalada Hargeysa. Socdaalka Abiy waa mid lasii ogaa oo lasii saadaalinaya, maadaama heshiiskii 1dii Janaayo ka dhacay Addis Ababa, heshiiskaas qaybtiisa labaad la qorsheynayo inuu ka dhaco magaalada Hargeysa lana dhammaystiro. Itoobiya ayaa weli u muuqata mid ku adkeysanaysa dhaqangalka heshiiskaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay qaaday dhowr tallaabo, waxayna dowladda guud ahaanba shalay joojisay duulimaadyada garoonka diyaaradaha Hargeysa ee gaar ahaan diyaaradaha ka imaanaya dhinaca Itoobiya. Diyaaradda Ethiopian Airlines iyo dhowr diyaaradood oo kale oo dhinaca Itoobiya ka imaan ayaa shalay la hakiyey duulimaadkooda, sababo la xiriira in Abiy Axmed la filayo inuu kusoo dhex dhuunto diyaaradaha rayidka, sidaasna uu Hargeysa uu ku tago. Saa darteedna, maadaama shalay laga hor istaaga duulimaadyada Abiy uu ku tegi lahaa Hargeysa, dowladda ayaa hadda amartay in il gaara lagu hayo dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, ee shalay ilaa iyo saakidii hore oo Isniina, wararka naga soo gaaraya garoonka diyaaradaha ee Hargeysa Cigaal International ayaa sheegaya in ciidamo qaas ah oo ka amar qaata madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, oo loogu magacdaray Special ama ciidamada qaaska ah ee madaxweyne Muuse, inay la wareegeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo dhammaanba garoonka isku geedaamay, tanuu shakiga sii xoojisay imaanshaha Abiy Axmed ee garoonka. Laakiin sida muuqata, dowladda Soomaaliya ayaa hadda haysa maamulka hawada, waxaana lagu guuleystay in shalay la celiya dhowr diyaaradood oo dhinaca Itoobiya ka yimid. Abiy Axmed lama yaqaana haddii diyaarad militari uu ku imaan doono iyo haddii safar dhanka dhulka ah uu Hargeysa uu ku tegi doono, laakiin dowladda Soomaaliya il gaara ku haysa dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Tani markuu soo baxay heshiiska gefka ku ah madax banaanida Soomaaliya ee Abiy Muuse ay ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa, dowladda ayaa qaaday afar tallaabo. Tallaabadii ugu horreysay waxay ahayd markii diyaaradda Ethiopian Airlines hawada sare laga celiyey. Diyaaraddaas xilligaasi waxaa saarnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee iscasilay iyo xubno kale diblomaasiyiina. Waxaa jirta diyaarad kale oo Taiwan laga lahaa oo hawada laga celiyey, inkastoo markii dambe la fasaxay. Shalay ayaa sidoo kale laba diyaaradood laga celiyey magaalada Hargeysa. Dhacdooyinkana dhan ayaa dhacaya xilli xiisaday u muuqato mid aada u xoogan. Abiy Axmed wuxuu u muuqdaa nin qaaday jiho qaldan, wuxuuna rabaa inuu ugu badnaan heshiiskaas uu u bedelo mid gorgortan Soomaaliu kula geli karo, ugu badnaana ay heli karaan dekad iyo meel ay wax kala soo degaan. Dowladda Soomaaliya ayaa isla shalay waxay qortay warqad qoraal, waxayna u dirtay Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika, oo ay mar kale ashtaka ay ka tahay ama dacwad ay ka tahay Itoobiya, oo ay ku eedeynayso in Itoobiya weli ay waddo faragelinta qaawan ee Soomaaliya ay kula kacayso. 14-ka bishan ayaa magaalada Addis Ababa lagu madalsan yahay shirka Midowga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaana ku khasbanaan doona inuu ka qayb gala shirkaasi, siday ku waramayna ila diblomaasiyaed. Madaxweyne Xasan wuxuu rabay in shirka markii hore uu ka dhuunto uuna u diro ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo Soomaaliya ku matala shirkaas, isagoo diidan in Addis Ababa oo hor fadhiisto Abiy Axmed. Laakiin diblomaasiyiin Maraykan ayaa la sheegay in madaxweynuhu ay ku qasbayaan imaanshihiisa Addis Ababa ay ka qaybgalka shirkaasi Midowga Afrika, halkaasna Soomaaliya ay ku gardhigato kiiskana la gudagalo. Maraykanka, Qaramada Midoobey iyo dalalka kale gobolka ayaa rabaa in arrintani loo daayo Midowga Afrika, IGAD, ayna ayagu go-aan ay ka gaaraan.
Waxaana Midowga Afrika, IGAD ay rabaan in labada dal ay wada hadlaan. Soomaaliyana waxay diidan tahay in arrintan wadahadal laga galaa, maadaama Itoobiya ay kusoo xadgudubtay madax bannaanida iyo sharafka Soomaaliya, tan oo keeni karta in qadiid wadahadal aan meesha oolin. Laakiin Addis Ababa ayaa door bidaysa wadahadal iyo gorgortan si ugu yaraan heshiiskaasi qaldana ay wax ku hesho. Waagaag wixii kusoo kordhaa arrimahan waan eegeynaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qorsheynayay inuu tago magaalada Garowe, caasimada Puntland. Waxaa jirtay asaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed qorshe ay wadeen oo ah inay dhexdhexaadiyaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya, laakiin arrintaas ayaa sii xumaatay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu u dhaqaaqay jiha la xiriirta dhammaystirka arrimaha dastuurka oo madaxweynuhu tallaabo u qaaday, iyadoo saaki baarlamaanka Soomaaliyana ay ka doodi doonaan dastuurka la furay, nuqulada wax laga bedelay, gaar ahaan arrinta la xiriirta xisbiyada, doorasho qof iyo coda iyo nidaamka madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen oo laga guuray nidaamkii ahaa ra-iisul wasaare sida muuqata. Tani ayaana sababtay in wax walba ay isbedelaan marka la eega dadaaladii ay wadeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqda kuwo hadda dhicisoobay. Farmaajo ayaana la filayay toddobaadyada nagu soo aaday inuu tago magaalada Garowe si uu kaga qayb galo gogasha Siciid Cabdulaahi Deni uu fidiyey, laakiin gogashaas ayaa hadda qarka u saaran in guud ahaanba ay fashilanto marka la eegaa dadaalada ay garwadeenka ka ahayeen Farmaajo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay ku doonayeen inay ku wada hadalsiiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wararka ay xaqiijinayaan inay socon weyday sida hadda u muuqata. Sababta ugu weyn wadahadalada inay socon waayeen loo aaneynaya waxay tahay madaxweyne Xasan oo u dhaqaaqay jihada dhinaca dastuurka iyo in la dhammaystiro dastuurka ka hor intaan lasoo xirin kalfadhiga baarlamaanka oo dhammaad ku dhow, kadib markii ay bilowgii toddobaadyadii soo aadanaa laysku afgartay in la hakiyaa howlaha dastuurka dib loo dhigaa, kadibna la eegaa gogosha Siciid Deni uu fidiyey, halkaas oo laisku tagaa Garowe, go'aano kasoo baxaa, go'aanadaas wixii ka dambeeya dastuurka lagu lifaaqaa. Laakiin sida muuqata madaxweyne Xasan ayaa albaabadii kasoo xirtay mucaaradka iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha ayaana u dhaqaaqay jiha keligiisa ah oo dastuurka uu ku dhammaystirayo. Dastuurka xooliga ku socda ayaa guud ahaanba waxaa diidan Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Badi maamul goboleedyada kale ayaa ku qanacsan dastuurka xooliga ku soconaya. Madaxweynaha Puntland ayaa aqbalay dalabka madaxda xalraadinta ah, isaga oo soo dhaweeyey 23-ka bishan oo la filayay in Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay tagaan magaalada Garowe. Isla 24-ka bishan waxaa la filayey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu tago magaalada Garowe si gogasha loo gudagalo. Warar hordhac ayaa sheegaya in Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ka niyijabeen dhaqangelinta wadahadalada in gogasha Garowe la isugu yimaado. Sababta ugu weyn waxay tahay madaxweynaha ayaa u dhaqaaqay jihada dastuurka. Madaxweynuhuna wuxuu u muuqdaa in qaatay go'aanka ah inuu ka mara dhaliyo dastuurka oo hadda ah waxa ugu weyne dowladda Soomaaliya wakhtiga gelinayso. Madaxweynaha Soomaaliya laba qodob ayaa loo arkaa sababta ugu weyne wakhtigan xoog iyo dhaqaalaba Villa Soomaaliya ku bixinayso dhammaystirka dastuurka. Waa midda koowaade, madaxweynuhu wuxuu rabaa in maamulada kale ee dhammaadka mudaxileedkooda ku dhow doorashana galaya in doorashadaas ay noqoto mid Villa Soomaaliya saameyn ku yeelata, sidaa darteedna in marka hore dastuurka uu kasoo jeesto. Waa midda labaade, madaxweynaha ayaa raba in gogasha Puntland intuusan ku dhawaaqin ka hor in dastuurka la meelmariyo, kadibna ugu badnaan uu ku dhawaaqo gogashan ama wadahadlo ay yeelanayaan golaha wadatashiga qaran. Waase qodobo u muuqda mid kasoo hormari doona go'aanada Puntland. Wararkii ugu dambeeyey Garowe waxay sheegaya in laga yaabo saacadaha soo aadan maanta ilaa maalinta berri ah in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu ku dhawaaqo go'aan ah in gogashii ay fashilantay, Puntlandna ay qaadan doonto go'aan u muuqata mid kaga sii dari karta xiisadda u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Puntland. Muxuu Fahad Yaasiin ka yiri toogashadii ka dhacday xerada Jenaraal Gordon? Yuusu ku eedeeyey in arrintaas ay sabab u ahayd? Waa maxayse talooyinka uu soo jeediyey madaxweynaha jamhuuriyadda? Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo saaray qoraal uu kula talinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib toogashada saraakiil iyo askar kale oo habeen hore lagu laayay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Fahad Yaasiin ayaa madaxweynaha kula taliyey in hay'adaha ammaanka uu ku sameeyo isbedel degdeg ah, isagoo aada u dhaliilay ragga u xushay iyo dadka mas-uuliyadda u dhiibtay.
Kuwaasoo badankood uu sheegay ama kuwaasoo badankoodba uu ku shabadeeyey Shabaabnimo, oo uu sheegay in asal ahaanba ay Shabaab ahaayeen. Sidoo kale Fahad Yaasiin wuxuu qiray in dhaawac culus ay soo gaartay kalsoonida iyo sumcadda lagu qabi karo amniga Soomaaliya kadib weerarkii xerada Jenaraal Gordon ee lagu laayay saraakiil u badan Imaaraad iyo askar Soomaali ah. Qoraalka Fahad wuxuu u qornaa sidan: Xerada Jenaraal Gordon waxay ka mid ahayd xarumaha ugu amniga adkaa dalkeena, halkaas oo saraakiil xoogga dalka iyo tababaryaal ajaaniib ah lagu shirqoolay. Waana fal ugub ku ah sooyaalka amni ee dalkeena. Madaxweyne Xasan waxyaabaha dhacay waa inuu u qaataa cashir, waa inuu wax badan oo ka bartaa, waa inuu qiil wax ku sixi kara ay u noqotaa, ayuu yiri Fahad. Marka uu amiir ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab uu xil wasiirnimo ku abaalmariyey, marka wasaaradaha ay hoostageen oo wasaaradaha ay hoostegayeen ciidamo oo hoggaan ugu dhigay shakhsiyaad taariikhdoodii lagu hubiyey inay Shabaab soo mareen, markii hay-addii ugu xasaasiyaneed ama hay-addii ugu khatarta badneed uu u dhiibay rag shaqaalo u ahaa Al-Shabaab, maxay tahay natiijada la filan karo, ayuu Fahad Yaasiin qoraalkiisa ku yidhi. Sida muuqata Fahad wuxuu kala jeeday, wuxuuna weerar adag ku qaaday wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha hay-adda NISA. Marka la eega qoraalkiisa, wejigaba xanuun badan ayaa gaaray sumcadda iyo kalsoonida lagu qabi karo amniga dalka. Madaxweynuhu hadduusan isbeddel degdega ku sameyn qaab dhismeedka hoggaanka amniga dalka, waxaa laga filan karaa waa fashil amni oo tan kasii foolxun in caasimaddu ay ka dhacdo, ayuu yidhi Fahad. Waxaa dhacay waa dayac amni oo haddii madaxweynuhu qaadi lahaa tallaabo degdega u qalanta arrintan, waxaa dhici doonta dayac kale oo hogaamineed, ayuu yidhi. Wuxuuna qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Allaha u naxariisto intii dhimatay. Ugu dambeyn Fahad Yaasiin qoraalkiisa waxaa loo arkayay mid uu kaga faa'iideysanayay colaada kala dhexaysa xubno ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsan ee amniga dowladda Soomaaliya madaxweynuhu u xushay, gaar ahaan Mahad Salaad iyo weliba wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo siyaasad ahaan Fahad ay si weyn isku hayeen. Subax wanaagsan, qaybahan ayaan kusoo koobi doonaa. Waxaa naga xasuusinaa tibintiina kala xigta. Waxaan eegi doonaa dooda baarlamaanka oo saacado kadib 3da subaxnimo wixii ka dambeeya baarlamaanka iyo arrimaha dastuurka ayaa bilaaba doonta. Wararkaasna waa soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.